Guddoomiyaasha hoggaanka jooga, murashax ku-xigeenka xisbiga Kulmiye Maxamed Maxamuud Cabdilaahi, oo maanta sharaf noo tahay inuu ka mid yahay qurbajoogga xisbiga Kulmiye ee North America, isagoo ka yimi dalka Maraykanka, magaalada Minneapolis, Minnesota. Marka isaga dhammaan guddiga fulinta, dhammaan hoggaanka xisbiga golaha dhexe, marti sharafta halkan isugu timi, hablaha yaga qaaliga oo ah hormoodka xisbiga Kulmiye, noolaadaan idin leeyahay. Waxaan doonayaa inaan soo yaro koobo khudbaddeeda maadaama ay wakhtigu cidhiidhi inagu yahay. Xisbiga Kulmiye, sida ay sheegeen xisbiyadii mucaaradku, waa madrasadda laga soo baxo. Siyaasiga aad aragtaan ee ka hadlaya ama jooga dalka Somaliland, haddaanu Kulmiye ka soo bixinna, meel u dhow unbuu ka soo baxay. Marka waxaan idin leeyahay, waxa weeye, waxaa noo sharafa hoggaanka xisbiga Kulmiye, ugu horreeya Maxamed Kaahin Axmed iyo Cabdicasiis Samaale iyo Salmaan Cali Koore, waxay soo celiyeen haybaddii qurbajoogu lahaa. Waa ku mahadsantihiin. Qurbajooga 7dii sane ugu dambeeyey waa la ilaaway, xisbigana wuu ilaaway, laakiin iminka waxay noqonayaan dadka xidhiidhiya qurbajoogu xisbiga Kulmiye meel kastoo ay dunida dacaladooda ka joogaan. Xisbiga Kulmiye waxaynu doonaynaa in aynu dib u habayno, dib u bilowno, haddaynu qurbajoognahay, haddaynu qurbajoognahayba, ilaa aynu ka bilowno ilaa tuulooyinka, degmooyinka, gobollada, meel kastaba. Annagana waxaanu ballan qaadaynaa haddaan qurbajooga nahay inaan u qaybsanno Somaliland degmo degmo iyo gobol gobol. Waxaan kaloo aan doonayaa inaan idiin sheego, xisbiga Kulmiye waa xisbi mucaarada. Waxaan doonayaa inuu soo celiyo mucaaradadiisii kululayd. Waa inuu dalkan ilaaliyo, waa inuu dalkan tusaaleeyo, hoga tusaaleeyo xukuumadda dalka iminka haysata, waa inuu tusaaleeyo. Waxaa nasiib darro ah in maalin kasta inuu qof ku hadaaqo in ciidamadii qaranka Somaliland ee inoo dagaalamay in la yidhaahdo free baa lagu sii daynayaa, ama waxa weeye maxaabiistii la qabtay baa la iska sii daynayaa. Taa yeeli mayno haddaanu nahay qurba joog ee la socda. Somaliland ha noolaato, xisbiga Kulmiyana ha guulaysto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Waxaan hambalyaynayaa guddoomiyaha Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka iyo dhammaan xubnaha cusub ee la doortay. Waxaan doonayaa inaan hal mid aan ka hadlo oo ah xusbinimada waxay tahay. Xusbinimada waxaynu ugu talagalay inaynu kaga baxno qabyaaladda. Xusbiyadu inta badan waxay ku ay had iyo jeer ku kala gedisan yihiin afar qaybood si wax loogu qaybsanayo. Waxaa la yidhaahdo fursadaha, awoodda, dakhliga iyo hantida guud ahaanba say tahay. Inta badan waa lagu kala gedisan yahay sida loo qaybsanaya haddaba xusbiyadu kala gedisan yihiin. Xusbiyada qaarkood waxay qabaan in dadka meeritka ee awoodda ku soo baxa sida waxbarashada iyo iskariska kale xirfadaha ah in ay la siiyo priority-ga. Qaar waxay aaminsan yihiin dadka equal loo xisaabiyo oo dadku ay u qaybsamaan si egalitarian la yidhaahdo, dadku si siban, si ka hoose ilaa ka hantida le loo qaybiyo. Marka fadlan ma doonaya inaan kusii dhahay waqtigaa gaaban, laakiinse waxaynu doonaya inaan xoojinno xisbinimada wax la yidhaahdo. Marka waxaan doonayaa dhammaan in aynu qabyaaladana yarayno, xusbinimadana xoojinno, taasi inay noo ballan noqotaan doonayaa dhammaantiin. Waana mahadsantihiin dhammaantiin.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa musharaxa xisbiga Kulmiye Maxamed Kaahin Axmed, guddoomiye ku-xigeenka xisbiga, dhammaanba hoggaanka xisbiga, kulligiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan salaamayaa xubnaha golaha dhexe. Waxaan salaamayaa guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Saleebaan Cali Koore. Maanta waa maalin weyn, waa maalin aynu qabanayno shirkii xisbiga Kulmiye ee golaha dhexe ee sagaalaad. Xisbiga Kulmiye runtii waa xisbi weyn oo ballaadhan, waxaanay ka muuqataa dadka mudakarkaa iyo sidii maanta looga sheekeeyey inuu yahay jaamacad oo xusbiyada kale ragga hoggaaminayana ay ka soo baxeen. Maanta waxaynu u cumaamadnay rag waaweyn baynu u cumaamadnay.
Oo Maxamed Kaahin oo ah musharaxii xisbiga, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Saleebaan Cali Koore iyo dhammaanba runtii hoggaanka xisbiga. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaanba raggii halkan ka soo shaqeeyey. Annagu waxaanu ka nimi 3000 oo mayl baanu uga nimi, aniga iyo hablaha halkan ila taagan, oo runtii annagu aanu ku faanayno annagoo ah dalka UK inaannu nahay, marka laga yimaado Somaliland, dhaqdhaqaaqa iyo wadnaha xisbiga Kulmiye. Hablaha halkan ila taagan waxaa la yidhaahdaa guutada Sayid Cali, waana kuwa soo dhoweeya mar kasta runtii dadka noo yimaada ee madaxda ee sharafta leh. Halkan waxaa taagan xogayihii xisbiga Kulmiye ee mustambeedka, guddoomiyihii xisbiga Kulmiye mustambeedkaa jooga, guddidii fulintaa joogta. Waxaanu leenahay xisbigu wuu dhaqaaqay, maantuu dhaqaaqay. Maxamed Kaahin baana hogaaminaya, waana mujaahidkeennii. Waxaanu xaq u leeyahay inaynu saarno kursiga oo aynaan u kala hadhin. Waxaa runtii aad iyo aad iyo aad iyo aad u bogaadinayaa dhammaanba si dadkii runtii la shaqeeyey Maxamed Kaahin iyo hoggaanka xisbiga. Maxamed waxaynu ka dhigaynaa madaxweyne, ragga ka dambeeyana waynu dhisaynaa. Sidaasaanu runtii ku soo gabagabaynayaa annagoo ah UK. Wabilaahi towfiiq.